Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, istuudiyuhu wuu inoo furan yahay. Dad fara badan baa saf ku jira, laakiin wakhtiga waa kookoobi doonaa haddii Allah wadala uu ka raali noqdo. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna xaflad ay dhigteen Etoobiyaanka ayaa madaxda Puntland ka qayb galay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa iyo ma arkaysa wasiirka warfaafinta Puntland Caydi Dirir ayaa lagu arkaya canjeelo daafi iyagoo saf ugu jira. Taasi waxay fursad siisay maamulka Waqooyi Bari dadka horboodaya oo xildhibaanada ay ka midka yihiin sida Fahiimo Quuje oo hadda ma arkaysa reer Hiraab macnihii noqday ayaa ma arkaysa xisaabtu hadda ma arkaysa macnihii soo qaadanayay muuqaalada. Gandarshaawi ayaa hadda qadka ku jira. Gandarshaawi, wakhtigu wuu kooban yahay, maxaa ku daraysaa adoo raalli ah?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gandarshaawi, hadalka isdaba dhig, dad fara badanaa saf ku jira.
Waa insha Allah kheer Allah ku siiyo. Horta ko arrinta Xashe Maxmuud aan ka hadlaa oo gabadhan uu salaamay Itoobiyaanka ah. Marka salaantan horta wax cusub ma ahan. Marka Xashe Maxmuud, qof markii laga hadlaayo nin laba qof ajnabi kale ah oo issalaamayaan, waxaa ka horeeya qofka muslim miyaa mise gaal, taas in laga hadlo. Lan waa aragta gabdhihiisi oo maxram la'aan safraayo oo niman ajnabi ka ah la tumanayo oo khamre ay isla cabayaan. Xataa mar inta waxaa ka sheegtay gabadhiisa oo nin wasiir ah meel musqulo miyaa mogi oo macnaa ku dabeynayo. Marka baktina uu sujuudayo, macni bakti mar Kenya macnaa ciidanka oo laga laayo uu sujuudayay, marna Ingiriiska oo tagay boqoradii dhimanaysa u sujuudayay. Marka nin noocaas ah horta in laga hadlo maba qofka markuu muslim yahaa la dhihi karaa naag ajnabiga oo salaami iyo muxuu salaami, taas markaas waa la falanqey karaa. Laakiin taas waxaaba ka horeysa horta muslim yaa nin oo hadda masaajid kasoo khudbeynayo oo been soo afuufayo. Marka ninkaasoo kale calaamadihii oo Ilaahay oo sheegay iyo nabigeena oo noo sheegay aa ka muuqato inuu kufaar yahay, munaafiq inuu yahay, mafahant, beenlow inuu yahay. Xataa asxaabtiisa oo la jirtay ee Amiin Gees waa kamid ahay oo hadda tareenkii ka boodi oo dhahay masaajidka oo been kasoo afuufayo. Ilaahay wuxuu leeyahay washahida shaahidun min ahli, mafahant. Marka dadkii asiga ugu dhawaayay oo difaaci jiri oo dartiis u dhimanayay aaba cadeynayo inay beenlow inuu yahay. Mu'minkana been ma sheego.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu macnihii sidaa u caddaystay sida aad sheegtay, laakiin meesha culimaa joogta dalka Soomaaliyana maanta waxaa wasiirka diinta ka ah nin caalim ah oo shiikh ah oo salafi ah oo lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo doraad idaacadda ka sheegay in munkarka ay u diyaar garoobeen inay la dagaalamaan iyo faaxishada. Marka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo wasiirka diinta ah, macnihii inuu ka hadla soomaan arrintan in madaxweynaha isagoo waddan muslima madaxweyne u ah inuu gabar ajanabiya fagaaro gacanta uu ku geliyo, arrintaas inay qalad tahay inuu bayaaniyo soo maaha wasiirka diinta?
Horta wasiirka awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow ninka daraad wuxuu sheegay amar bilmacruuf wanaahi can munkar. Taas waxaa la yirahdaa yani boor isku qarinaa la yirahdaa. Aniga hadda kula hadlaa amar bilmacruuf wanaahi can munkar waa ka shaqey jiri, 18 sano ka badanaan ka shaqeynayay. Xataa ani ma ogolaan jirin qof sigaar inuu cabo, wax kale iska dhaaf hadduu cabaayne yani inuu dad ku dhex cabin. Kow tusaaloo kale yani meelaha cuntada lagu gadoo kale sigaar in lagu gadin, in lagu cabin, mafahant. Sacuudiga markaan joogay salaadoo kale waqtigeeda haddii la gaaro waxaa la ogolaa qofka duhurkii oo kale wuu daahi karaa, ilaah afkee beenkaa cisho oo kale wuu daahi karaa, laakiin salaadaha kale waqtigeed waa inaad dukataa, laakiin inaad ka hormarinin. Marka Mukhtaar Robow horta nin diintiisa gatay waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, macnaha dadkay amraayaan wanaaga laakiin ayaga way is ilowsiinayaan, macnaha tooda waxay ka dhigayaan. Marka maba awoodaba inuu dhaho hadday daacad ka tahayna waxaaba laga yaabaa laanne horta waxaaba khalad eebo maxaa la yirahdaa awqaaf iyo yani in loo sameeyo.
Yani haddiiba oo macnaa diin ay jirto waay. Meesha waa loo jeedaa dad calmaaniyiin ah madax ka ah oo maanta qofka haddoo hadlo oo la dhahay khawaarij waaye, takfiir waaye, ma fahanti? Oo macnaheeda loola jeedo dhiiggiisa xalaal waaye, aana laga hor leexjiye waaye. Haddii aa maqasho hebel khawaarij waaye, macnahees waxaa waaye hala dilaa laga wadaa. Haddii aa maqashidna hebel murtad waaye, macnihiis hala dilo waaye, wax kale ma aha. Meeshii lagu arka hala dilo, yacni taasaa laga wadaa. Marka ay qofkii hadlo oo macnaa oo istiqaama u hadlo, macnaa ikhlaas u hadlo, yani awood kale macnaa ay dhihi karaan male. Tusaale oo kale, culimmadoo kale hadday ka hadlaan, macnaa madaxweyne oo kale ay dhahaan gabadhan oo salaami, xadiisa kusoo aroorto, xadiista oo dhehayso, riwaaya waxay leedahay waxaa ka kheyr badan khanziir oo dhoob lagu shiidi qofkaas inuu cuno, laakiin khanziirka xaaraan waaye, dembi waaye, weli asigoo dhoob lagu shiidi ma la cuni karo. Riwaayo kale waxay leedahay maskaxda cirbid in lagu sulo, yani ilaa hoos ay ka tagto, taasaa kaaga kheyr badan. Marka xaadisyadaasoo kale ma soo daliilinayan, laan kow naftooda ay u baqayaan, labo culummadan oo madaxda hoos joogaan ayagana waxay fatwoonayaan inuu ninkaas khawaarij yahay oo qoorta loo dheereeyo ama xabsi in la geliyo. Taas waa midda labaad. Waxaa raga waa imaqlaya umaleynaa macalinka.
Ha, telefoonka wax yar afkaa ka fogay, hadal.
Tan hadda Etoobiya horta iyo Masar daraadaan raba inaan ka hadlo. Horta Masar dhowr meelooda dagaal ku gashay, Yemen dagaalay ku qaaday. Macnaa ayaga waxay u badan yihiin calooshooda shaqeysto, waa dad la kireysto. Yemen way ku jabeen, Suudaan sidaasoo kale ugu jabeen, Soomaaliyana way ku jabayaan. Waxaan u sababeynaa Soomaaliyana ku jabayaan, horta maamul goboleedkao dhan Etoobiya ay hoos imaadaan. Xasan Maxamuudna waa ujeedaa, asiga nin la khasbayo waaye, laan Masar waxaa wadato Jabuutiya iyo maxaa la yirahdaa, yani Habargidir oo Jabuuti hoos imaado, Saadiq John oo gabar uu sii Cumar Cabdi Cumar, macna madaxweynaha magaciisa maxaa la Ismaaciil Cumar Geele, gabadhiis oo ku dari iyadoo nin qabo weli, iyo Cabdiqaasin oo saldhigiis oo ahaay Masar. Marka Habargidirta laba hadafay wataan. Labada hadaf waxa waaye sidii Banaadir ee gacantooda ay ku gali laheed oo dad marka hadda xataa dhulalkan laga duminayo, qorshihiis waxa waaye in oo caasimadda in meesha laga wareejiyo, Habargidirtana in la dejiyo Shabeellada Hoos biayi ariiqa. Marka Shabeelladan Hoos sida u qabsalaayeen, laanna Masar iyo Etoobiya hadday isku dhacdo, horta Masar meesha waa ka baxay, dagaalkan ma dheeraanayo, laakiin burbur xoog leh ay meesha ka dhacayo. Muqdisho dhulkaa la wada dhigaa. Kadib Habargidir waxay qabsan kartay qabsanay. Haddaba waxaa jir dhulal badan oo 30 sano kasoo wareegay oo dadka iska lahaa aan degnayn oo cidba aan degnaynin. Marka sidaasoo kale hadhow waxay rabaan sharci ayaga inay samaystaan. Marka hadda waxaa jirto dadka ugu dhawaay oo la dagaalami lahay Etoobiya Al-Shabaab ahayd. Al-Shabaabna ma rabaan, way fahmeen dagaalkan oo Etoobiya, yani Masar sababta loo keenay inay wax kale aan ahaynin, ma fahant? In dhul lagu qabsado keli waa, wax kale maaha. Macnaa noo bilaa waaye, macnaa dabkan holci anagaa bensiin ku shubeen. Marka Soomaalida had badigooda way fahmeen, laana Habar Gidir dad rabto maaha inay xisaabtamaan, yani sheekhooda iyo sheedaankooda isku mid waaye. Sababtoo ay tahay, ani waxaa arkay midkoodii hadduu dembi yar galo waxaa lagu leeyahay shaksi waaye. Hadduu shaksi yahay kan fiican waxaa laga rabaa inuu beri ka naqdo, ninkaas beriyaan ka ah inuu dhaho, laakiin beri maba ka naqanayan, bal wayba difaacayaan. Hadduu wiil kubsado, hadduu gabar gubo iyo haddii oo isbaara u dhigtaba, haddii lacala nin hal shaksi nadiif ka soo baxone, ayaga inay khaarijiyaanaba laga yaabaa. Marka taas inay Soomaalida ay fahmaan meesha laga heesto dhibaatada. Horta ani haddaan qiimeeyey oo aan baari, Etoobiya maba ahanba. Etoobiya 91-dii ilaa hadda hogaami kooxeed ha noqdaan, Ama maamul goboleed ha noqdaan, noocay raba ha noqdaan, ama madaxda ha noqdaan, kulli Etoobiya hoos imaadaan. Hadda jaadka iyo hubka, rasaasta, kulli Etoobiya laga keenaa. Marka Etoobiya macnaa danaha laga leeyahay waxa waaye marne inaa magangelyo loo tago, marne inay Soomaali shacabka laga dhaadhacsiiyo Itoobiyana qabsaysa. Etoobiya mar horeyna qabsad, kiilka shanaad ayagaa haysto, hogaan maxaa la yani maamul goboleedka dhan ayagay hoos imaadaan. Marka Etoobiya weligeedii anaga kama xoroobin, mafahmin, oo dagaalna weligeedna oo naga dhexeeyey. Marka hadafkan waa hadaf oo Habar Gidir gaar ay ku tahay waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Gandarshaawi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.